Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya oo wajahaysa culays siyaasadeed iyo beesha caalamka oo warqad culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta madaxweynaha oo saddex qodob ka fakaraya iyo sidoo kale saddex tallaabo middood oo arrintan ay ku dambay doonto. Maalinta berita ah muxuu yahay shirka ka furmaya xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ee ku saabsan gogosha uu dhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha ka qaybgalaya iyo siyaasiyiintii mucaaradka oo guud ahaanba shirkaasi diiday inay ka qayb galaan, doodahay miiska soo saareen doonistooda ku saabsan in la helo go'aan ka duwan midka Villa Soomaaliya, iyo markabkii Turkiga ee ku howlanaa baarista batroolka Soomaaliya markii uu soo gebagabay maanta ayuu ka ambabaxay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana sagootiyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 15-ka bisha Juun 2025. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa culays siyaasadeed oo xooggan kadib markii qodobo isbiirsaday ay culays ku noqdeen xarunta madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in wakiilada beesha caalamka ee xalna fadhigoodu yahay ay warqad laga qariyo saxaafadda u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaasi loo diray ayaa loogu sheegay ka hor intaan la iclaamin ka qaybgalka cidda shirkan ka qaybgalaysa, maadaama maanta uu fashilmay, in la doono marka hore dhinacyada diidan si loo helo midnimo iyo sidoo kale niyad sami in lagu furo gogosha. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa warqadan u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib wada tashiyo iyo wada hadallo ka dhacay xarunta Xalana ee magaalada Muqdisho. Wararka hoose waxay sheegayaan in warqadan aysan qusayn warqaddii loo diray xubnaha C6+, balse ay qusayso kaliya shirka mucaaradka iyo madaxtooyada ee horey loo iclaamiyey, kaasoo maanta lagu wado inuu qabsoomo, balse aysan suurto gelin inuu qabsoomo guud ahaanba. Ma cadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida warqadaas uu u fuli doono iyo sidoo kale in kale. Wararka qaar waxay sheegayaan in mar kale ay jiraan isku dayo qadad markaasi telefoonka ah oo xiriiro kala duwan uu ku sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu sheegay in lagu raadinayo midnimo iyo sidoo kale shirka inay ka soo qayb galaan siyaasiyiinta diidan ee mucaaradkee dalbanaya in la helo go'aan lagu kalsoonaa karo iyo sidoo kale fariindhaba. Saddex tallaabo ayaa u furan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, middood ayuuna qaadi doonaa sida ay ku warramayaan xubnaha u dhadhow madaxtooyada Soomaaliya. Kow, in wax ka bedelo warqaddii hore loo soo diray ku saabsaneed casuumaadda shirka, cidda lagu casuumay ka qayb galaysa. Labo, inuu ku dheganaado go'aankiisa ku saabsan yacni xubnaha shirka ka soo qayb galo kaliya in la casuumo, dhegna aan loo raaricin cidda diidda inay ka soo qayb gasho. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu safarro ku bixiyo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan inuu la kulmo ka hor ee go'aan la gaarayo ku saabsan arrintaas inay fariin ka gaaraan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, ajandaha ayaasan la ogeyn. Dhinaca kale, madaxtooyada waxay shaacisay in maalinta berrita ah xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho uu ka furmayo shir ku saabsan gogashii uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Inta soo ajiibta shirkaas ayaana ka qayb galaysa, sida wararka hoose oo aynu helayna ay muujinayaan. Sida wararka hoose ay muujinayaan ee soo baxaya xilligan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in maalinta berrita ah Muqdisho ay ka furmi doonto gogashii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan oo markaasi maanta dib u dhac ku yimid ayaa waxaa maalinta berritaa ka qayb galaya wafuud lagu sheegay inay kala duwan yihiin, kuwaasoo ka kala imaanaya ee dhinacyo kala duwan sida aan warbixinta ku hayno oo dibadda ah, gaar ahaan xubnaha ajiibay codsiga uu diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhanka kale dhammaystirka ugu dambeeya ku jira diyaar garowga gogoshan oo ay waddo ama ay wadaan guddi ee gaar ahaan guddi ka kooban xukuumadda, ururada bulshada rayidka oo tabantaabinaya shirkan inuusan fashilmin, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayna baahisay warbaahinta dowladda. Gogoshan ayaa madaxda qaranka waxa ay Wadatashi kula yeelanayaan indheergaradka Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga dalka, dastuurka iyo doorashooyinka. Dadka dhaliilsan gogoshan waxay ku eedeeyeen madaxtooyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya guud ahaan hoggaankeeda inay ku adeegsanayaan wadahadalladan sidii ay u xooji lahaayeen awooddeeda, isla markaana ay markaasi uga reebi lahaayeen mucaaradka saxda ah siyaasadda Soomaaliyana aadka yacni ula falgala, xilli dalka uu isu diyaarinayo doorashooyin guud oo la filayo inay dhacaan sanadkana soo aadan ee 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilkan la wareegay bishii May sanadkii 2022-kii ayaa ballan qaaday inuu dalkan u gudbi doono nidaam doorasho ku salaysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabiilka ku salaysan ee doorashooyinka. Qorshaha iyo nidaamka hadda guddiga doorashadu ay wadaanna waa uun isla qabiilkii, taasina waxay muujinaysaa isbeddello dhaba inaysan jirin. Khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, eedeymo ay u jeediyeen Muqdisho madaxda fadhigoodu yahay ee madaxtooyada ama dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku sheegeen arrintaas inaysan maangal ahayn sida ee warbixinta ku xusan go'aanada la gaarayo iyo qodobada qaar. Dad badan ayaa aaminsan doodan inay noqon doonto mid xooggan oo wax badan ka bedeli doonta ajendihii hore. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonaa markabkii Turkiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo markabka Faatix ee Turkiga ee qoda shidaalka oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse waxaynu ku hormarinaynaa taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa wax ka yar 24 saac gudahood markuu xilka la wareegay wuxuu sameeyey raafkii ugu xoogganaa ee xubnihii xilalka ka hayay nabad sugidda. Ilaa afar xubnood ayaa xilka laga qaaday, afar kalena waa lagu bedelay. Qorshahana waxaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta amniga, doorashooyinka, dagaalka argagixisada iyo doonista madaxtooyada, iyo sidoo kale Mahad ee ku saabsan in la caburiyo cid walba oo ka aragti duwan. Arrintaas ayaana muujinaysa isbeddello kala duwan inay markaasi dhaceen. Mahad ayaa si deg dega u soo celiyey xubno bila ka hor xilka laga qaaday oo ay ku jirta Xamdi Xasan oo ahayd taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa markaasi muujinaya diyaargarow xooggan inuu la falgalo dhinacyo kala duwan, waxaana uu xusay inuu diiradda saari doono sugidda amniga, isla markaana uu wax ka qaban doono xaaladda ay hadda wajahaysa caasimadda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay inay tahay go'aanada dhabka ah ama go'aanada dhabta ah ee la gaarayo. Arrintaas ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay sugidda amniga iyo dabagalka dhinacyo kala duwan oo loo arko inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska ee Soomaaliya. Xubnaha kale ee Mahad Salaad uu magacaabay ayaa sidoo kale sida ugu badan waxaa ku jira xubno kala duwan oo isaga la soo shaqeeyey marka la qiimeeyo dhinacyadan xilligiisii. Liibaan Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale loo magacaabay taliyaha cusub ee gobolka Banaadir ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo isaguna ahaa taliya xigeenka cusub ama kaaliyaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaa wax ka yar 24 saac ku sameeyay magacaabisan, waxaana uu ilaa iyo haatan magacaabay taliyaha NISA garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kaaliyaha amniga ee hay'adda NISA oo loo magacaabay nin lagu magacaabo Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, taliyaha dharcadka ee NISA gobolka Banaadir oo loo magacaabay Saalax Cabdi Nuur ee Macalin. Dhanka kale, saddexdan magacaabis ee uu sameeyey taliya Mahad Salaad ayaa dhammaan lagu magacaabay markii uu ugu horreysay hal warqad oo kaliya, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysa magacaabistan in sidaasi loo sameeyo. Haddana waxaa la magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo loo magacaabay Liibaan Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Generaal Mungab ayaa isaguna ku jira magacaabis iyo isbedelo kala duwan. Ilaa afar magacaabis ayuu sameeyey isaguna Generaal Mungab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada.
Saddex guddoomiye degmo iyo sidoo kale xafiiska warbaahinta ayuu magacaabay ee Mungaab, waxaana guddoomiyaashaas la magacaabay loo kala magacaabay degmada ee Wardhiigley ama Warta Nabadda, degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale waxaa la magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu magacaabay warqad ka soo baxda xafiiskiisa Mungaab ee Cabdula waa Maxamed Cabdulaahi Abuukar Maxamed Dhaaley oo loo magacaabay agaasimaha xafiiskiisa, isaga oo xilkii ka qaaday Ismaaciil Cali Sheikh oo horey xilkan u hayay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa lagu wadaa in dhowaan uu soo saaro warqado kale oo deg deg, ilaa dhowr iyo toban warqad oo magacaabis ayaa taalla xafiiskiisa oo isugu jira guddoomiyaal degmo ee sidoo kale isugu jira xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo dhinacyo kala duwan. Waxaana qorshuhu uu yahay in isbedeladan ay saameyn ku yeeshaan dhinacyada siyaasadda sida ugu badan. Mungaab ayaana dhisaya saaxiibo dhab. Waa hagaag, wararkeena kalean eegayna aba qodobkeena ugu dambeeya. Dhowaan saad la socotaan waxaa lasoo gebagabay, daawadayaal, baarista batroolka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ahayd go'aan sida lagu sheego warbixinta yacni ummadda Soomaaliya ay ku guuleysteen marka la qiimeeyo baaritaanka batroolka Soomaaliya. Ilaa saddex ceel oo waaweyn ayaa lagu guuleystay in laga helo batroolka ugu badan, waxaana dhowaan dalka soo gaari doona markabka Faatix ee baara arrimaha shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaa maanta Muqdisho laga sagootiyey markabka sahminta shidaalka ee macdanta ee markaasi lagu sameeyey gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in kheyraadka looga faa'iidaysan doono si hufan, cadaalada, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha ee dalka ee baraaraha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay heshiisyo wax soo saar wadaag ah la gashay shirkadaha Turkiga, taas oo baaritaan iyo sahmin shidaal ka bilowday badda Soomaaliya 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024-kii, iyadoo baaritaanadan markaasi uu fuliyey markabka Oruç Reis ee oo laga leeyahay dalka Turkiga. Baaritaankan iyo sahminta shidaal ayaa ahaa mid socday ee 234 cisho oo xiriir ah, iyadoo shirkadda Turkish Petroleum ka ururisay xog ama xogo badan oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya, sida xog shidaal, kuwaas oo la darsi doono si loo ogaado ceelasha, tirada shidaalka ku jira goobihii sahminta lagu sameeyey. Wasaaraddu waxay taariikhdu maanta oo 15 ay ku beegneed si rasmiya u shaacisay dhammaan wejiga koowaad ee sahminta shidaalka ay ka wadeen shirkadda Turkish Petroleum ee gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi, gaar ahaan dhinaca badda. Wasaaradda ayaa sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto natiijada xigta kadib sahminta la ururiyey, taasoo dhowaan soo bixi doonta marka ugu horreysa xog saxa oo baaxad leh, waxaana ay sheegtay inay bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaan. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka waxay sidoo kale uga mahad celisay dhiggeeda wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga wada shaqaynta, iskaashi wanaagga u dhexeeya labada wasaaradood, kaasoo fududeeyey in sidii loo qorshay uu ku soo idlaaday wejiga koowaad ee sahminta shidaalka. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Bayaanka wasaaradda ayaana ugu dambeyntii waxay ugu markaasi bishaaraysay ummadda Soomaaliyeed in dalkeenna uu ku socdo dhabaha horumarinta iyadoo la raacayo hufnaanta iyo sidoo kale cadaaladda. Sidaas waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba goormo ayaa la sugayaa natiijada baarista? Waa natiijada soo saarista goormo ayaa la sugaya? Waa su-aasha la isweydiinayo oo dadka Soomaalidu ay u dheg taagayaan. Haddaba xogta la ururiyey baaritaankeedu wuxuu qaadan karaa muddo bilooyin, waxaana lagu wadaa in markaasi uu qaato dhowr bilood oo hor leh, kadibna la geeyo dalka Turkiga. Warshadda aan idhaahdo shirkadaha sida yacni ugu howlan qaaska ah ay soo saari doonaan natiijo dhaba oo kama dambees ah, taasoo lagu sheegay inay tahay natiijada wax soo saarka ee batroolka Soomaaliya. Waxay qaadan kartaa dhowr bilood, waxay qaadan kartaa dhowr maalmood, kaliya uun waxaa laga sugayaa warbixinta wasaaradda macdanta ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan In maraakiibta soo saara shidaalka ay ku soo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado inay soo gaaraan dhowaan, iyagoo ka soo shareecanaya badda madow ee dalka Turkiga soona gaaraya biyaha Soomaaliya. Waxaana qorshuhu uu yahay inay u baqoolaan goobaha laga helay ee baaristana looga guulaystay batroolka Soomaaliya. Warbixinada hoose waxay sheegayaan in injineero ka socda Turkiga oo maraakiibtan ee markabka Faatax uu hogaaminayo la socda ay soo gaari doonaan dalkeenna. Qorshuhuna wuxuu yahay dhowaan in lagu guulaysto in la soo saaro guud ahaan batroolka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, nala jooga, doonaa, nala jooga.